Maadaama uu saacado yar waxba aynay ka hadha durduradii SNM lahayd, durduryi lahayd, waxa weeyaan geeridayada, meytidayada, waxa weeyaan hooyadayada agasha sida ee ragoogii ay ku dhinteen, waxa weeye difaaca Guban State ee dhukooga. Macluumaad yar bayna siin.
Cadowga Somaliland oo markana godadka ka soo wada baxay markii ay xamili waayeen dabaaldegyada shacabka Somaliland sameynayaan munaasabadda 18-ka May awgeed, waxaana cabaadkoodii la xamili la'yay xilligan beesha Ciise oo ku dharaqaamaya Somaliland yay nabad ugu qabsoomin munaasabadda 18-ka May, iyaga oo ka dhimanaya guusha shacabka Somaliland gaadheen. Haddaba halkan waxaad ku aragtaa wiil ka soo jeeda dhankaas iyo Jabuuti oo ka qayla dhaamaya munaasabadda 18-ka May, waxaana uu ku muusanaabaya inaysan shacabka Ciise ka qayb gelin dabaaldega 18-ka May, waa haddii ay isaga ka amar qaataane. Haddaba adigu markaad dhegaysato hadalka wiilkan, wixii aad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe.
Macluumaad yar bayna siin. Kolley Ciisow, anuu inigama quusto. Tol baan nahay, xidid baan nahay, jiidh baan nahay, Ilaahay baa iga kiin dhashay. Waan damqanayaa, innigaa inii damqanayaa, reer Guban baan u damqanayaa, dhulkaygii baan u damqanayaa. Waxa weeyaan ciilna ka xabaanahayoo waan joogi laahay. Waad ka war haysaan. Qolaa odhan doonta iminka soo boodo meelaanka kaalay, qola koomateerada ku soo qoran jaajaamiino waxba la socon, laakiin intay ogima odhan karto. Waan iska war haynaa. Waxaan toos ula hadlayaa dilaaliintayada. Waxaa ka mid a wasiirka ciyaaraha. Dhulkaa idil in lala wareega la doonayo, dhulkaa dhana in la dhaca la doonayo. Muxuu siistay? Maxaase laga siistay? Muxuu ku aamusay? Muxuu ku qancay? Muxuu raalli kaga yahay dhulkayaga ina saa loogu galo? Waa laba badarood oo Hargeysa uu ka dhisanaya, weliba labaduba mideeqabyo ka tahay. Macluumaadda saxayna siinaya. Wuxuu siistay dhulkii Ciise, wuxuu siistay 7dii malyan ee Ciise ee noolayd ee dadkii Ciise, wuxuu siistay qarankii Ciise ee tan iyo Nebi Aadan soo jiray. Waa laba badarood. $10,000 buu nagaga xaabayaa. Waa wasiir dhan, ma hadli karo.
Wiilkan ayaa ka xun shacabka isku duuban ee sanad guuradooda u dabaaldegayay si ay indhaha caalamku u arkaan horumarka ka jira Somaliland, si dunida oo dhammi u aqoonsato. Haddaba wiilkan oo ka mid a kuwa ugu afka dhaadheer beesha Ciise, weliba kuwooda xagjirka ee markasta rakaateeya horumarka Somaliland. Haddaba adigu hal fariin u reeb wiilkan, sidoo kalena hal fariin u dir shacabka Somaliland adiga oo la isku duubnaada si aanu idinka
Wasiir dhan ma hadli karo. Ceebta ugu weyn ma taqaanin? Agasha hooyada gambada sida ee la doonayo in lagu durduriyo berri ilaa caawa ilaa beritooda, meytida u dhintay Guban State ee la doonayo qabuurahooga in lagu durdurduriyo oo lagu dulgeeraaro oo wilwilaha lagu dulgooyo berri, inta lagu soo siiyey mataqaanaa? Ninkaa yar intuu qandaraas ku soo qaatay maayo. Ceebta aan qarinayna intaa ka weyn. Uu socdo wasaaraddii maaliyadda markuu tegey uu lacagta yar doonayana, askartii yareeda waardiye gaardiyanaashkii dibadda joogay iyaa celiyo ka yidhi: "Kaarkii carte d'identité-gii ma haysataa qaranka? Qarankee jira masituu?" Waa la ceshay. Askari taraafiya sii daayey, wasaaradda ka tallaabiyey albaabka. $800 baa loo soo dhiibay. Guban State Zaylac oo dhan waxaa lagu tumanayaa oo ninkaa loo soo dhiibay oo meytidii waxa weeyaan iyo hooyadii agasha siday iyo ubadkii agoomoobay shooda in lagu durduriyo. Waxaa lacag ninkaa loogu soo dhiibay waa $800. Somalilaanta kale 200,000 oo dollar iyaa meeshiiba sidaa loogu dhiibay. Taasay tii iyada ahay diidan tahay. 200,000 ee dollar oo la sidoo la keeno ayuu ku leeyahay dhaawacaygiiba halkan jiifa, meydkaygii iyo agashiiba, dumarkii agasha shidaa halkan iswada dul jiifa, layguma dul tuman karu kule 200,000 ee dollar la noquukii. Xaqiiq baa inii sheegay. Annagana $800 iyaan raalli ka nahay in lagu dul tuto. War Ciisow, imisaan ceebta khabaynaa? Ilaa goormaan ceeb qarinaynaa? Suldaan Wabar juweerka qaaliga ah ee hadda ay soo iibsatay SNM lacagtay siisatay ma taqaanin? Xaqiiqa ay nigala hadlayaan, waxay waa wax sugan. Waxaa lagu iibsaday Suldaan Wabar uu kaga mad noqda beesha SNM, isagoo laacibka ugu qaalisan sanadkan ahaa ee qiimaha ugu qaalisan ku kacay, $3 milyan buu noqday. Sababta loo iibsaday ma taqaanin? Kii kale Ee sida Ogaas Mustafa u hadalla lahaa iyo Ciraas ku dhacay, u baxsaday, Kanaduu tegey, ma soo noqdo kaas. Kolkaasaa la soo iibsaday Suldaan Wabar oo lasoo siistay 3 milyan oo dollar. Nimanku way dibaaqtamayaan. SNM, SNM way dibaaqtamaysaa. Lacagahay ku dibaaqtamayaanna yaale? Annagaa leh. Dakhliga labaad ee gooni isku taagga ugu badan xaggu ka soo gala ma taqaanin? Waa Zaylac, Cilmi Geesood, Boori.
Wiilkan ayaa si xun usoo aflagaadeeyey Suldaan Wabar, isaga oo ka xun dib ugu soo laabashada dalkiisa hooye, waxaana uu ku cambaaraynayaa Suldaan Wabar inay xukuumadda Somaliland soo iibsatay oo ay ku bixisay lacago aad u tiro badan si dalka dib loogu soo celiyo. Midaasina waa meel kaga dhac weyn oo sharafta suldaanka lagu xumaynayo, waxaasina waa waxba kama jiraan. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diri lahayd wiilkan? Adiguse sideebaad u aragtaa hadalka wiilkan kasoo yeedhaya waqti xaadirkan?